أعوذ بالكلمات الله التامات من شر ما Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya asxaabteyda reer YouTube iyo dadka Soomaaliyeed ee videogan daawan doona. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynaya. Waa idinkaga mahad celinaya daawashadiina, like-tiina, commentigiina iyo dadka channelkayga subscribe-ka uu yahay iyo kuwa like-ta saara oo dadka iiga dhow aan leeyahay fii quluubina. Aad baan idiin salaamaya asxaabay, waa idin soo dhaweynaya meelba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan. Anaga maasha Allah, alxamdulilah, ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baan idiin rajeynaya. Soo dhawaadha, soo dhawaadha, shaahiina iyo kafeegiina soo qaata. Xoogaa yaroo dhowr war baan ku rarnay. Horta waxaan ka hadlayaa ciwaanka aa ujeedaan baan ka hadlayaa, dadka isku raran baan ka hadlayaa, isku raranta waxyaabaha ka socda social media, weliba ka socda TikToka. TikTok waxbaa lagu karkariyaa mogta. Marka waa inaan wixiyo filter garaysan waa inaan idiin keena halkan YouTube-ka. YouTube-ka xoogaa dad edeb laab moodaa inay joogaan oo wax fahmi kara, ma garanaysaa? Marka wixii la filtraareeyey oo akhlaaq xumadii iyo daradii iyo caydii laga saaray baa idiin keenaynaa. Marka arrintaasaan rabaa inaan ka hadlo. Intaan arrintaa ka hadlin, dhammaantiin soo dhawaadaan idin leeyahay. Dadka videoga like ii saara aad baa ugu mahadcelinaya. Haddana waxaan ka codsanayaa inta ii saari jirta inay ii saarto, inta kalena ha iska daawato, ha iska tagto, goodbye. Intaas waxaan leeyahay gacmaha Allah idiin barakeeyo, gacmaha khayr Allah idiin maxaa la dhahaa geliyo. Dee waa idiin duceynaya, ma garanaysaa? Videoga mogta 10 maalmood baan maqlaa. Marka bal meelahaas ha ka dhacee, like-ta u badiya insha Allah. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan rabaa horta before intaanan intaa ka hadlin, waxaan rabaa reer Muqdisho inaan information yar siiyo. Dadka Muqdisho u socda, dadkeenaan Hargeysa u socda iyo Garowe u socdaan, ilaa meel walba xaafad xaafadaa la noqday hadda, mogtahay? Xaafad xaafadaa la noqday. Inkastoo Muqdisho ay centralki tahay oo mar walba qofku uu isaga baahan karo inuu tago, macnaa hadduu rabo, maxaa la dhahaa, inuu iska aado meel qurux badan, kusoo dalxiiso asxaabtiisii hore, lafihii hore, waxaas hadduu rabo inuu iska aado iyo hadduu rabo inuu dowladda ka agdhowaadaba, Xamar buu tegayaa. Marka haddii kalena dadka dee goboladooda aaday hadda, gobolada nin walba gobolkiisu aadaa, ma garanaysa? Waa iska ogtihiin dee xaaladda, waa iska ogtihiin. Abartey abartey meel walba calan yariisaa ka suran. Marka anigu markaan baxayo Puntland aaday, waxaan aadaa, waxaan raacaa Etoobiya, waxba ugama baahni Qadar. Dadka Hargeysa aadayana Qadar way raacaan, ma waxay raacaan Emirates bay raacaan ama waxay raacaan Etoobiya raacaan. Dadkaas ka saar. Marka reer Muqdisho aan si toosa ula hadlaya. Reer Muqdisho, gabar anaga saaxiibo aan nahay oo aan isla soo kornay, iskuul isla soo dhignay oo ceysho milix aan ahayn baa maalin dhoweyta baxday. Markii hore waxay raaci jirtay diyaaradda Etoobiya iyo Turkiya raaci jirtay. Hadda dee waatan Qadar, Qadar, Qadar aana laga badiyey, moogtahay? Qadaray raacday gabadhii, waxay tagtay, maxaa la laba gabdhood oo saaxiibo ah waa israaceen, Qadaray tageen. Qadar markay transit bay ahaayeen, mogtahay? Diyaaradooda kale xilligii la gaaray bay dheheen, "War diyaaradeedii maba hayna, maba ku jirta scheduleka, maxaa ku dhacay?" Markaasaa la yidhi, "Maba ogidin miyaa? Maba jirtaba diyaarad, next 2 days diyaarad ma baxayso." Yaa gabadhii iyo labadaas gabdhood iyo laba gabdhood, afar qof keliyaan bay ahayn bay tiri waxaa mar u socda. Afartii qof waagaa ku beriyey, waxaa la yidhi, "Anagu diyaaradda idinma hayno." Qadar waxay tiri, "Diyaaradda idinma hayno, sorry, 2 maalmood sug ama tigid kala goosta, goodbye Etoobiya, meelaha raaca." War hadda idinka lacagtii naga qaatay. Maya, annaga maba haynaba. Hadda waayahay, marka hotelna geey, labada beri iska sugaynaa. Ma jirto, hotel idinma geynayno, masaajidka seexda haddaa rabtaan. Marka reer Muqdisho, Qadar block saara, naclad baa dhashay, ha raacinina. Itoobiyada Amxaaradaas dirsanay mujeedaa, wax ka service fiican male. Aniga laba maraan raacay, Amxaarada aadaa u nacbaraa wallaahi, laakiin laba mar baan raacay. Labada marba maasha Allah servicekooda 1 saac iyo 45 daqiiqa aad sababa joogi, Garowaan ka degi labada marba. Halkana habeenkii ka raacay 9 o'clock, transit baan ahaa, dhag dhag intay hawada kusii jirtay 1 saac iyo bar aad saba joogaysaa, maalinta xigta gurigaaga joogtaa. Marka waxaa raacdaan Ethiopian Airline raaca, Ethiopian Airways ma la mise Air Ethiopia, Air Ethiopia raaca, Qadarna u gooya. Waa reer Muqdisho aan ka hadlayaa intaas, reer Muqdisho intaas intaa weeye. Warkaan usoo noqonaynaa.
Ani sida dhib nabadaa ka jeclaaba, dagaalka nabadaa ka jeclaa, laakiin dagaalka waa lagu qasba. Okay, waa gelaa. Marka dagaalka si toos u gelaa, dhiiqaysa maano, dhiiqaysa waa la wada gelaya. Yaa i dhiiqaysan kara? Waa dhiiqaysan kara, bro. Cid aan weji kale ma jirto. Cid hooyada aabbahay markin meesha ma joogaan, bro.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilka labada naag iyo labadaa nin baan rabaa inaan ka hadlo. Siday sheekadaas ku bilaabatay. Wixii hore oo Malyuun iyo Mukhtaar iyo Hani Shire iyo intii ogeyd waa ogtahay, intaan ogeyn wax yar baan uga sheegayaa. Sheekada hadda socota baan idiin sheegaya. Horta sheekadan waxay ku bilaabatay wiilkan baa guursaday. Wiilkan waxaa la dhahaa Ubos baa la dhahaa. YouTube-ku wuxuu soo gelgeliyaa meesha la dhaho TikTok wax soo geliyo. Xitaa waa ninkii aniga videoyadeeda waagaa meeshaan soo galay intuu jarto oo haaf ka dhigto buu meesha gashan jiray. Dadkii igu soo caanbaxay waa warkayguu goosan jiray, meesha gashan jiray. Markii dambe oo liveka uu bilowdayna livekaas uu dhex fadhiyaa, habeenii maalin livekaas ku jiraa. Dee guurka social mediaha waa iska taqaanaan. Meesha gabar iyadana TikToka iswalaaqduu guursaday oo Mareexaan. Gabadhu waa Mareexaan, isaguna waa Abgaal.
Wiilka ay gabadhaas isguursadeen. Marka sheekada maadaama markay isguursadeen, sheekadii dhinaca kalea loo bedelay, qabiil baa laga dhigay, Hawiyi Daarood baa laga dhigay, Mareexaan iyo Abgaal baa laga dhigay, Mukhtaar iyo Malyuun baa la soo geliyey, because waxaa la rabaa drama la rabaa, mugtahay. Meeshaan waxay ku shaqaysaa drama, qabiil, nin iyo naag, waxaasay ku shaqaysaa TikToka. Waxay kaloo ku shaqaysaa gabdhaha TikToka jooga. Waxaa moodaa nin la-aan inaysan, macnaha nin la-aan lama joogi karo TikToka. Saas dad baa aaminsan. Nin maaragtay iska taagan, nin iska taagan, naaga saa ugu wareeganaysa sidii rati macalshiida, saasay ugu wareeg, saas u taagan yahay, saas u taagan yahay. Markaasay ku wareeganaysaa, markaasay saa u taataabanaysaa, macnaha ha lagu fiirsado waaye. Dadkiibaa waxay rabaan maanta dhan inay lamaane isku maran daawadaan. Waa dad wada xanuunsan oo wada ma garanayna waxbay waxay qabaan, ma naqaan Soomaalida. Marka gabdhihiina waxay moodeen meeshaba in lagu joogi karo nin. TikTokaba nin la-aan lama joogi karaa isir, waaba yaabanay aniga. Marka gabadhaasi ninkaasay guursatay, iyaysan halkaa ila aadin. Gabadhaasi ninkaasay guursatay. Marka sheekadii waa la bedelay, qabiil baa laga dhigay, Daaroodaa laga dhigay, caybaa laga dhigay, Mukhtaar iyo Malyuun baa lasoo geliyey. Malyuun oo marmar live soo gasho, hadda sidaa uma soo gasho livekii badnaa, laakiin marmar soo gashaa loo dusiyey. Meeshaa loogu qoray, waxaa la yidhi dee ninkii waa ka naag buu guursaday, ninkii ku xumeeyey ina adeertiis buu guursaday. Weliba naagta gabadhaasi marbay hadda ka hor bay war ka duubtay oo ay isqabteen iyada iyo isqabteen. Kadibna ay Malyuun maxaa intay Mukhtaar soo saartay tiri, Mukhtaar oo ku soco oo cay Malyuun bay tiri. Marka Malyuunna xarashka maba ilowdaba. Malyuun xanuun waxay qabtaa la dhaho ha ilaawin bay qabtaa. Waxa weeye xarashkii bay u haysay, haba u haysa, maba xuno eh, maba xumo eh, dee wiilkii bay maagtay. Haddii xarash hayso, waxaa la rabay tartiib inay sugto, moogtahay, oo iska aamusto oo ay tiraahdo, maxaa la dhahaa, bal waxa dhacaa arag inay tiraahdo, mogtahay, oo u fiirsataa la rabay. Daf bay tiri, haa, naagta xunta ah saasay ahayd, waa laga aarayaa. Hal mar bay Malyuun waxay jeclaysatay in wiilkan sidii Mukhtaar uu iyada u galay inuu wiilkan gabadhan u galay bay hal mar jeclaysatay, hal mar bay jeclaysatay, moogtahay. Oo markaasay tiri, haa, saasaa loo gelayaa, nin Abgaalay guursatay, haa, nimankay caayi jirta. Naagahana waaba lagu yaqaanaaba, reerkay caayaanay guursadaan, reerkay caayaan maanta dhan, reerka aa caayaysid baa Ilaahay qadartii guursanaysaa. Ma garan kara sababta. Gabadhaasi Abgaal baa habeenii maalin saarnaan jirtay, waa kaa maanta wiil Abgaalay guursatay, hoostoodiiba kasoo kacday. Marka marna haddii xilo ay kuu noqdeen wiilkii uu reerka xilo u noqotay, waa ceeb reerkii inaa cayda maaha, mogtahay. Marka Malyuuntii waa lasoo kala baxday, caybay u fariisatay, wiilkii bay saa yeeshay. Sheekada waa idiin soo wadaa, mogtahay. Ubos waa idiin soo wadaa, ubos waa ku soconaya maanta. Marka maxaa la dhahaa, sheekadii bay hal mar waxay jeclaysatay in dhinac kale u gadayso oo ay gabadhu, maxaa la dhahaa, Ubos uu gabadha u bahdilo, uu gabadha caayo bay jeclaysatay hal mar. Marka Ubos wuxuu yidhi, war waxaan iga joojiyay, aniga gabadhan waa guursaday, si sharaflan ku guursaday, dadkeedii baan ka doortay. Maxaa la dhahaa, walaalayaal, oo nin iyo naagas qabaa naqayaad, ciday soo maagtay intaan qabayna malaha, mana soo maagi karta buu yidhi, mogtahay. Garta Ilaahay bay taqaanaa, maanta gartaasaan gelaynaa. Wuxuu yidhi gabadha tan cid ay soo gaari karto oo uu afkeeda soo gaari karo ma laha. Marka walaalayaalow idaaya. Malyuuntii baa marka usoo fariisatay, caybay kala daashay waxa doqonka ah. Markii hore waxay filaysay inuu hal mar 3 bil guli naa 3 week ninkii maba dhergin. Hadan waa magaceeda naayaadha Malyuunay, 3 week wiilkii maba dhergin, maba nasanina miya? Are you crazy? Waxaa rabtaa 3 weeks inuu kaga soo jawaabo, uu caayo. Naadigu waa Malyuun sanad baa qabtay, maxaa la Mukhtaar sanad buu ku qabay, bal daa, bal sanad ha isqabaan horte, ha kala dhergaane, markaas ismaagi doonaan, waaba sugaynaaye. Meeshaan TikTokaa la dhahaa, waxba bal wax balaayo dhan baa timaada, marka maa iska sugtid. Markaasay wiilkii usoo fariisatay, sheekadii ku noqonayna, wiilkii bay usoo fariisatay. Doqonka Abgaal ma aha, waa sheegato, wax kan saqiirka ah, wax kan adee caymi idin maqashiin karaa, idima maqashiin karaa, cayadood foolxumadeeda ma rabo. Waxa kan saqiirka ah, waxa kan saa ah, lambar 11-ka nimanka Soomaalida lagu maagi jiray, waxa kan lugaha dhuuban, waxa kan kaaka nama sheegto, Abgaal saa u eg ma jiro, Abgaal waa murqaani, Abgaal waa Abgaal macasaray cabaan naahadha beri ilaa Malyuun waaloy, Malyuun waalo caadi ma. Malyuunna maba ilowdaba xarashka, maba ilowdo, ma ilowdo. Qofkaanaa wax ku yeelay ee iska ilow ma iloobayso. Haddaa macnaha aa ismaagtaan oo kala dhammaataana kuma ilaaweyso, hadday xarash ku haysana kuma ilaaweyso. Labada marba victim baa tahay, labada marba kawaankeedaa saaran tahay. Naa walaal, aniga bal hay soo saarin, haddaa soo saartana waxaa iga qaadis. Intaa Malyuun maagayaan saxday. Marka Malyuun maba ku daynaysaba, ma ku daynayso, mana ka nabadgelaysid. Haddaaba hal mar ismaagtaan oo aa victim baa u noqonaysaa, ama xarasha kuu hayso ama yaysa kuu haynin, waxay ku daynaysa ma laha. Marka Ubos baa usoo noqonaynaa.
Yubos markii kuleylkii baa gaaray. Qofka bini aadanka ah haddii la taabto oo la caayo oo la maago oo sharafkiisa lagu gafo oo jirkiisa la caayo oo isaga la caayo oo qabiilkiisa la caayo oo la bahdilo oo reerkiisa la caayo, reerkiisii bay xitaa caayday, abgaalkii bay kala gurtay, ma garanaysaa? Abgaalkii bay saa u kala gurtay. Markaasuu isagana burqaday. Dee waxaa maqlayseen buu soo yiri, waxaa maqlayseen buu soo yiri, waxaa intaas weliba markaas wuxuu yiri, markii loo soo korla yiri, "War gabadha daa," buu sidaa yiri. Wuxuu yidhi, "Anu gabadhaan ma haysto, ammaan baan siinaya, ammaan ha isiiso. Naagtaani hadday maagto, ballan inaan hortiina waddo ka saaro, laakiin naagtaan maba hadlinba, maxay naga rabtaa?" buu yidhi. "Hadday isku kaaydiraysaa," buu yidhi. "Gabadhaan anigu shi sharaf laan ku guursaday, ammaan ha isiisuu," dhahay. Markii dambe ka wareegay. Maxaa lahaa, nin Jamaicaana qabi jiray, nin Ethiopiana qabi jiray, saasaasaasaabna carruurta yararkeeda Sweden joogtay oo disablekeed buu maagay, wiilkeedii barka ahaa, wiilkeedii kan ahaa, wiilkeedii kaa ahaa. Dee waxaasoo dhan wax bini aadan sidii naag buu ula caytamay Yubos, akhlaaqna male, sidii naag. War nin ragaa tahay, inaa Malyuun saa u cayda ma ahayn. Si kastay kuu tiri adigaa nina, waxaa la rabay inaad dul qaato. Nimanka waxa ugu fiican, dadkan waa idiin sheegay, nimanka waxa ugu fiican mid walba wax walba oo dhaho kan afkiisa xirto, albaabka ka baxa. Waxaa la rabay si kasta ha kuu caydo, qofkaa ka aamusta, waxaa la yidhi waad ka badisay, qofkaa ka aamusta waad ka badisay, shib inaa ka tiraahdaa la rabay. Gabadhii buu caayay, siday tahay buu u caayay. Dee ma aqaan, Malyuun baa la sugaya, xalay bay caayaysay, mogtahay. Marka reer TikTokna waa sidaa, qof baa xaa soo caytamaya, habeen dambe kan kalaa la sugayaa. Marka markuu caayay oo caayay baa Mukhtaar buu soo saaray, Mukhtaar buu haddana soo saaray, Mukhtaar buu meeshii ka nacnacsiiyey. Mukhtaar Wasaane, Mukhtaar Wasaane, Mukhtaar muxuu soo saaray Cabdulaahi, wuxuu soo saaray gabar kaleeto ee isu ciil qabaan oo maaqan dadka jiis waay dhaan, iyadoo jiisana ma arkin, weligeyna ma arkin, halkaasay ka hadashaa iyadoon muuqan oo Saciimo la dhaho. Marka gabadhii baa, maxaa la dhahaa, gabadhii bay saas loogu goobtay, intii necbanayd, intii Malyuun necbanayd oo dhan buu isu keenay. Marka waxaasna akhlaaq maaha inaad gabadha ka xishooto oo aa ka aamustaa la rabay. Waa ognahay iyadaa gardaran, gartu Ilaahay bay taqaanaa, way kaa gardarnayd, laakiin inaa caydo oo aa cay ugu soo jawaabto khalad bay ahayd. Malyuun baa gardarnayd, laakiin Yubos wuxuu ku khaldan yahay inuu intuu usoo jawaabo misena usoo saaro dadkay dagaalsanaayeen oo dhan, oo gabadha, maxaa dhahay, dhahan lug bay ka go-an tahay, ma aqaan, Saciimo usoo saaraan oo ay uu usoo saaro ninkii ay kala tageen, uu usoo saaro oo uu cid walba usoo saaro oo uu dhaho haye, oo intuu uga siibto uu dhaho ka sheekeeya, ka warrama. Marka xalay wax akhlaaq xumo ah oo fool xumo ah baa meesha ka dhacay. Maxaa dhahay, wax fiicanna kama aysan dhicin. Dee aad baan idiin salaamaya, arrintaas yar baan rabay inaan ka hadlo. Yuboso waxaa ku khaldan tahay inaad gabadhaas aad sidaa u caydaa ku qaldan tahay. Malyuuna inay sheekada soo faagfaagto oo ay hal mar jeclaysato inaad, maxaa la dhahaa, uga aarto gabadh aa hadda guursatay bay iyadana ku khaldan tahay. Laakiin waxaa la yidhi, maxaa la dhahaa, walaasha iskuma hubtide, seedigaa ha isku halayn. Malyuuney, wax baro, nin iyo naag isqaba oo isla jiifa, 3 weeks isla jiifa, adiga iyaga isaga kaa sokeeya. Markay isku dhacaan sug oo wax ka dheh, laakiinse iyagoo haddeertaas gacal gacaltooyaa socota hadda, moogta hadda jacayl jacaylaa socdo. Ninkan si galnimo ku raaga lifekan si uu fadhiyey, naag goormaa ugu dambeysay? 1900 eberki halla Malyuun doqonsana. Ninkan naag 1900 eberkii ugu dambeysay, ma garanaysaa? Marka waxaa la yidhi qabiil iyo waxaas ninku ma xasuusto. Mar hadduu naag haysto, qabiil iyo habartii dhashay xitaa marmar buu iska ilaawaya, ma garanaysaa? Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Malyuuney, waa fududaatay, way ku dhaaftay. Waxaa la rabay waa inaa xasisho. Waxaa la yidhi ninkaa dagi, ninkaa dabel u qooleyso waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Waxaa la rabay tartiib inaad gambari gaaban ugu fariisatid, aa sugtid, sugtid, sugtid baa la rabay. Daf baa tiri, waxaa tiri, "Waryaa ER first week." La xawla walaa quwata illaa billah. Hoteelkay degan yihiin, xitaa weli hoteelkii kama soo dhaba. Ilaaho Malyuun fududay. Aad baa idiin salaamayaa. Maxaa la dhahaa, waa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay videoga hadduu kusoo gaara, like too noo saar. Intaas intaa weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye, soo noqda wanaagsan.